Wararka ka imaanaya magaalada London, caasimada dalka Ingiriiska, ayaa sheegaya in shirkadda diyaaradaha British Airways mas-uuliyiinteeda iyo weliba Qatar Airways ay si gooni gooniya uga hadleen shilkii sababi gaara inay isku dhacaan diyaaradaha Qatar Airways iyo British Airways, kadib markii shirkadda diyaaradaha Qatar Airways oo kusoo jeeday garoonka diyaaradaha Heathrow iyo sidoo kale British Airways oo ka ambabaxday magaalada caasimada waa dalkaasi Ingiriiska UK garoonkeeda Heathrow ay isku dhici gaareen, xilli labada dhinacba ay qalqal ay geliyeen amniga boqolaal qofood oo rakaab ahaa labada diyaaradood saarnaa. War-saxaafadeedkan si wada jirka ay uga hadleen ayaa sababtay in labada diyaaradood uu kala badbaadiyey mid ka mid ah dadka iyagu qaabishan saadaasha hawada ee fadhiyay garoonka diyaaradaha Heathrow International Airport ee magaalada London, taasoo durbadiiba sababtay in wadayaasha baylodyada diyaaradaha labaduba lagu wargeliyey in khadadkooda uu isku mid uu yahay, isla markaana la kala wareejiyo khadka, taasoo lagu amray shirkadda British Airways inay fogaanta ama xawaaraha ay ku socotay ay yareyso, islamarkaana ay soo yareyso jooggeeda hoose, iyadoo sidoo kalena lagu amray shirkadda Qatar Airways diyaaradeeda duulayaashii waday in iyaguna xadkooda ay soo maraan, islamarkaana xoogaa ay sara u yara kacaan, taasoo sababtay in ay badbaadaan qaar ka mid ah dadkii iyagu rakaabka ay saarnaa diyaaraddaasi. Inkastoo ay si aada isugu dhawaayeen, haddana labadooduba waxa ay sheegeen in khatarahaasi ay ka badbaadeen kadib markii dadka iyagoo qaabishan saadaasha hawada ay fadhiya garoonka diyaaradaha caalamiga Heathrow ee magaalada London arrintaasi ay ku guuleysteen. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sidoo kale sheegeen haddii labada diyaaradood shilkoodu uu ahaan lahaa mid isku ay labada diyaaradood ay sababaan, halkaasi ay ku geeriyoon ama dhibaato ay kasoo gaari lahayn dhammaan rakaabka labada diyaaradood ee saarnaa ee British Airways iyo sidoo kale Qatar Airways. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay in iyagu ay si aada ugu mahad celinayaan labadii duuliye, duuliyaashii labada shirkadood diyaaradahooda waday iyo sidoo kale mas-uulkii isagoo ka shaqeynaya garoonka diyaaradaha Heathrow ee magaalada London. Dadka iyagu saarnaa diyaaraddaasi ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlay shilkan, waxaana ay sheegeen in iyagu ay si aad ah Ilaahay ugu mahad celinayaan, halka qaar kalena ay sheegeen in shirkadday weliba qaar ka mid ah duuliyaasha iyo weliba shaqaalaha garoonka diyaaradaha Heathrow uga mahad celinayaan. Mas-uuliyiinta Qatar Airways ayaa sidoo kale sheegay in jawiga iyo sidoo kale isu dhowaanshaha labada diyaaradood ay noqon lahayd mid sababta in dad badan ay ku dhintaan, islamarkaana burbur uu ku yimaado qaybo ka mid ah labada diyaaradood haddii ay isku dhici lahaayeen. Inta badan isku dhaca shirikadaha diyaaradaha iyagu hawada ku duula ee loo aaneynaya khalada dhinaca khadka ay ku socdaan diyaaradaha iyagoo ka yimaada garoonka ay kasoo kacday mid, iyadoo mid kalena ay kusii socoto garoonka ta kale ay kasoo kacday. Garoonka diyaaradaha Heathrow ayaa labada dhinacba midna ay kusii jeeday, midna ay kasoo kacday, taasoo khalqalkuna uu keenay in labadaba khadkooda isku mid uu ahaa. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay in dadkii ay bad qabaan, islamarkaana labada diyaaradood la kala badbaadiyo isku dhacooda. Waana markii ugu horreysay sidaan oo kale ah shirkadda British Airways iyo weliba Qatar Airways oo halqad ku wada socda, islamarkaana mid ka yimid London midna kusii socday, ay isaga hor yimaadaan halqada.